الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، dhammaan asxaabta ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Asxaabta ku taxan channelka Imaam Shaafici Media, waxaan meeshan ka bixinayaa maanta ogeysiin. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan dib u bilaabaynaa duruustii inoo socotay ee kala duwneed, Carabiga oo dhowr qeyb ahaa. Arabic book one oo Madina book one ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Carabig oo inoo socday oo qeybta naxwada uu akhrinaya Sheekh Maxamed Cabdulaahi. Waxaa ka mid ahaa duruus kutub oo socotay uu akhrinayay Sheekh Abumanaal Garaad Mukhtaar. Waxaa inoo dhammaanayay kitaabkii Nukhbat Lfikr oo hal darsi ka dhinnaa khaatimada, iyo kitaab cusub oo uu ii sheego uu bilaabi doono oo loo yaqaano Atibyaan fi Aadaabi Xamalati Alqur'aan. Si kooban qaabkii uu waday Bayquuniyadii iyo Nukhbat Lfikri oo kale inuu kitaabka Tibyaankana uu akhriyo. Marka isagana waan iska warhaynaa insha Allah, iclaanka wuu la socdaa, kitaabkaasna wuu bilaabi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloo insha Allahu inoo bilaaban doonaa bacda Shawaalka markuu inoo dhammaado, lixdaa beri markay dhammaato ilaa Shawaal 10-kiisa qiyaas, waxaa bilaaban doonaa tafsiirkii Qur-aanka uu soo jeedinayay Sheekh Cabdiraxmaan Ashaacir. Marka insha Allah isagana waqtigiisa lasoo sheegi doonaa. Dhammaan asxaabta marka waxaan leeyahay kusoo dhowaada channelka, duruustiina la socda, ardada isgaarsiiya, kuwa hadda clipkan ama cajalkan uu soo gaari doono, ardada ka faa'iidaysan jirta Carabiga iyo duruusta ka socota Imaam Shaafici Media, meel walbay joogaan hala gaarsiiyo. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.